Oo aabahood dhintay oo hantidoodiina raacday oo gurigaa mooye maanta wax kale aan hayn ayay iska qulqule.
Ilaahow, ilaahow gargaar. Haye.
Cabdilqaadirow, gurigayagii annagu markaa aanu deganayn ee aanu oday Cabdulle uuna siiyey, intaa aanan markaa islaantii aanay tegin, way sii eeg eegeen, halkan ay ka eegeen, dayactir badan buu u baahan yahay. Islaantii waxay tiri, markaan saa u tago waan soo dayactiri doonaa, waxaan usoo diri doonaa lacagta rinjiga lagaga bedelayo, istambarka lagaga bedelayo, waa la dhulqaadi doonaa. Meelo badanay wax ka gaadheen, meelo hub ku dhacday oo iska duntay, meelahaasoo dhan baan hagaajin doonaa, waan boodh qaadi doonaa. Waayahay, islaantii lacagtii bay soo dirtay. Aabba uu la hadlo, wuxuu ku yidhi, lacagtii soo dir, gurigaygii waan dhammaystay si aan gurigii idinku hagaajiyo. Gurigaygii ilaa hadda waxba lagama qaban. Islaantii waxay tiri waayahay, lacagtii bay soo dirtay. Intii guriga la hagaajinayay lacagta markaa waagaa xawaaladahan degdega iyo markaa may jirine, qof baa la raadin jiray lacagta loo soo dhiibo, qofkaasaa keeni jiray. Lacagtii waxaa loo soo dhiibay wiilkii gabadha qabay. Wiilkii gabadha qabay ee Cismaan, gabadhii aniga i kaxaynaysay wiilkii qabay ayaa lacagtii iyo baasaboorkii gabadhaba loo soo dhiibay. In lacagtanna uu keeno aabbahay, guriga lagu boodh qaado, lagu hagaajiyo, si guriga loo kireeyo. Anigana uu isii kaxeeyo, hore iisii kaxeeyo, uu igeeyo UK iyo reerkii aan walaalaha ahayn ee aabahood dhintay. Wiilkii Cismaan ahaa uu yimi, lacagtii buu keenay, hadiyado reerku noo soo dhiibeen buu faamilka u keenay. Baasaboorkii uu wadaay, wuxuu yidhi waan tegaynaa, waan soconaynaa, ina keen. Waan israacnay, Nairobi baan tagnay. Nairobi markaan tagnay, tigirhkii baan goosanay. Wiilku waa wiil wadaada, garhweyn buu leeyahay, surwaalku wuu laaban yahay, waa miskiin, hoos buu eegayaa, kula hadli maayo, kuu soo dhowaan maayo, agtaada fadhiisan maayo. Waa nin aada u dhowrsoonoo Ilaahay akhlaaq iyo asluub iyo dhaqan iyo diinba isugu daray, Cismaan.
Adu waa royal oo kale un.
Ah, waa royal, dhinacna ha u dhaafin.
Ummadda waxaa ka dhigtaan waa royal oo kale un. Waa royal oo kale. Waa nin wanaagsan, akhlaaq leh, adaab leh, gabdhaha kale ma kuurkuuro. Gabadhiisa luu kuuraa, hoos buu eegaa inta badan. Maasha Allah. Ku soco.
Deetana waan israacnay Cismaan. Cismaan markaa aragtidii u horeysayba, maasha Allah, wiilka aamusan ee dumarka iska ilaaliyana, dumarkaygu waanu jecelnahay, ma aqaano sababtu waxay tahay. Cismaan aragtidii koowaadba ishaa igaga dhacday.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Ishu waa miskiin de, ishu waa miskiin. Aragtidii koowaadba ishaa igaga dhacday. Inanka qurux badanaa, haybad baa ka muuqata, akhlaaq iyo idaab baa ka muuqata, inanku sharaf baa ka muuqata. Inankani ma aha inan la dayn karayaba. Cabdilqaadirow, lacagta tigidhka laygu jarayo xaaskiisaa soo dirtay oo saaxiibaday ahayd, ahaydna walaashay, meel ku wada kornay. Lacagta tigidhka laygu jaray iyadaa soo dirtay, lacagta shoobinka aan ku iibsanayo iyadaa soo dirtay. Way ila soo hadlaysaa, waxay leedahay iisoo iibi maryo, xijaaba iisoo iibi, xijaaba isku eeg inoo soo iibi, duruuc iisoo iibi, duruuc isku eeg inoo soo iibi, shalmada iisoo iibi, shalmada isku eeg inoo soo iibi, boorsadaada iyo boorsada Cismaanba dhar ka soo buuxiya.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Magaceed gabadhaas?
Ayaan.
Free ayaan samuurada ka dhigaa. Free ayaan. Adigana?
Sahra.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Sahra, Sahra Tuugo. Haye.
Arrimaha walaalo, sheekadaad hayso nagala soo hadal luuqa, followna soo dhe, follow back baan soo odhan, noo soo dir meelaan kaala xidhiidhno, waan kaa soo qaadayna.
Haye.
Cabdilqaadirow, waayahayo, dharkii baan soo iibiyaa, diracayga iyo diraceeda waa laba dirac oo isku eg, laba xijaab oo isku eg, laba shalmadood oo isku eg. Cadarada markaan soo iibsanayno, cadar aad u udgoon baa ku leedahay, Cismaan, cadarkan bal urso.
Markaasaan gacanta ugu shuba. Intaan waxaan doonayaa Cismaan inaan furfuro oo uu nin furfuran noqdo oo uu ila hadlo, ila sheekaysto. Cismaan, ka waran diracan, suu u tolan yahay? Markaasuu saasuu hoos buu eegaya, ilqoorhka intuu saa uga yar eego diraca, wejigayga uu iska ilaalinaya inuu eego, ayuu igu yidhaahdaa, "Maasha Allah, uu qurux badan yahay, walaa."
Haye, hablayaad la jirtaan? Anigu wax kastaa ku qaato Sahra Tuugan la jiraa. Inta ayaan la jirta loof soo dira, inta Sahra Tuugan la jirta gacanta soo taaga. Anigu meel lagu jawaab ma raaci karo, Sahra Tuugan la jiraa. Ku soco.
Soo dhawow Samsam, soo dhawow walaal. Laygta inoo saara reer YouTube.
Sahra Tuugan la jiraa, wax kasta
Shaashada inoo garaaca.
Wax kasta oo dhacaanu Sahra Tuugan la jiraa. Gacanta soo taaga reer Sahra Tuugo, isoo raaca. Thank you intay soo raacday Rayaan iyo thank you guys. Ku soco.
Caawa matuugnimadii ma igu raacday waay.
Ku soco.
Waxaa dhacday, waxaan samaynayaa markaa, Cismaan, ka waran adiga macawistan? Walaahi way kugu qurux badan tahay. Markaasuu yidhahdaa, "May qurux badan tahay walaal? Ha iska soo qaad." Waan soo qaadaa, waan soo qaadaa. Markaasaan ku idhaahdaa, "Cismaan, shaarkan walaalo eeg, lambarkeed xidhataa?" Lambarkeed xidhataaba aan idhaahdo, waama ku eegaa, ku qiyaasaa. Markaasuu, "Walaal u kaadi, lambarkaan eegaya." May, lambarka mararka qaar wuu iskaga dhacaa, ma ogtahay? Mararka qaar isagoo aad M xidhataba wuxuu noqonayaa MT, M weyn oo balaqsan oo iskaga dhacay lambarku. Markaa u kaadi, kuma taabanay, waan ogahayna weesa kuu dhowran tahay. Shaarkan saa ugu eega. Markaasuu uu qurux badan yahay walaalo, wuu kuleegay, wuu kuleegay, wuu kuleegyahay. Markaasaan walaalaaba shaarka quruxda badan. Waxaan u iibinayaa saraawiishii, waxaan u iibinayaa garamaantii hoose, dharkii daakhiligii iyo shoortigii ayaan saa isugu laabaya.
Oo Sahra Tuugo sokon Ilaahay iimaan kaa qaaday.
De, wiilka waxaan rabaa inaan isteelka ka saxo oo furfuro oo uu wiil furfuro noqdo, ila hadlo, ila sheekaysto, uu dee dixiin iska dhigo. Cabdulqaadirow, shaarkan ku eega garankan garamaan diga. Markaas wuxuu igu yirahdaa kalarle garamaanta kuleeti kale lagu labistay gacmo gaabka. Markaas wuxuu igu yirahdaa, "Walaal, gacmo gaab ma xidho. Midda kale garamaantan halkaasi waa qabow oo lama xidho." Markaasaan ku dhahdaa, "Intaad xidhato istaalka kuu saxaysaa baad jaakada u xidhanaysaa. Soo jaakada ma xidhataa? Jaakadaad u xidhanaysaa." Islaantaad dee weligay baan aqaanay ayaan dee isteelka may aqoon, way ka dhimatay. Waagii markay yareyd, ma garanaysaa, iskuulka ay dhiganaysay, anaa isteelka usii hagaajinay, iyadoo kala dheer bay ii imaan jirtay. Markaasaan halkaas saa uga soo jiidi jiro, saa uga soo jiidi jiro.
Oo Sahra Tuugo afdheer baa tahay, khalad baan kuu raacay malaha. Sahra Tuugo, Sahra Afdheer soo qora. Sahra Afdheer, maxaa gabadha kaa garan kara adiga?
Markaad doonaysa qof inaad soo jiidato, qofkii uu la joogay ayaa la nacsiiyaa. Markaan waxaan doonayaa inaan isagana soo jiito, iyadana aan nacsiiyo. Waxaan wadaa dadaal labada dhinacba ah. Deetana waxaan sameeyaa, saasay u kala dheeraan jirtay. Markaas wala ayaan ilaa yaraantiiba saaxiib ahaydeen, ilaa yaraantii 2 jir bay isku kaa soo agdegnay, ilaa iyo intaan 2 jir ahayn, ilaa intaan iskuulka dhexe ka hoose waxba waan isla dhiganay, ilaa ka sare. Saaxiib baan ahay. Wala asxaab dheer isku dheer baad ahaydeen? Haa, walaalana waan ahayn, asxaabna waan ahayn, asxaab baan ahayn, laakiin aad bay u dabeecad xumayd waagi. Dabeecaddii ma iska bedeshay mise weli waa dabeecaddii? Markaas walahi way dabeecad kulushahay walaalo, laakiin sideeda kale qof wanaagsan weeyaan oo iska dhowrsoon. Markaas haa, weligay baan ku ogaa dabeecad xumada iyo qaylada iyo buuqa iyo barabaleemka iyo waxay ahaydba qof u jajaban inay qayliso, buuqdo, barabaleem samayso, abuurto. Cabdilqaadir oo shoppingkii soo iibsanay, hoteelkii baan kusoo noqonay. Qolkiisa intaan xidhay maryihii aan soo iibsaday, marba isku joog yar xidho, kaba yaroo dhaadheer xidho. Hoteelkii baan deganahay, tigidhkii waan goosanay. Tigidhkiisu markaa go and back buu ahaa. Bishii weli waxbaa ka dhiman, sitimaan iyo dhowr casho, adigu 10 cashaa ka dhiman. 10 casho markaa hoteelkaisna qol buu degan yahay, anna qol baan deganahay. Dharkii intaan xidhoon kaba yaro dhaadheer xidho, qub qac qub qac kasii siiyo baan u tagaa ee albaabka ku garaaca. "Walaal Cismaan, qolkii waan ku cidlooday qolkii." Waxaan ahay gabadh bulsho kusoo dhex kortay, dee faamilkooda badnaa oo asxaab kusoo dhex kortay. Qolkii waan ku cidlooday, fadhiga maa iska fadhiisanoo cabaar iska sheegsan? Maxaa qolka cidladaa kugu gufeeyey? Waa runtii, maxaa qolka cidladaa ku gufeeyey?
Markaa qumanay ma tahay?
Qurux badan oo intuu Ilaahay qurux siiyey waan ka qurux badanahay ayaan jidh ahaan, waan ka qurux badanahay ayaan. Waxay ahayd lugaheedu fadlan ku socay ahaayeen, iska dhuuban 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 oo ka malafan ah. Markaa maasha Allah, jidhka aad baan ugu qurux badanahay. Ilaahay qurux waa isiiyey.